Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 4ta bisha 11aad sanadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona kulamo gooni gooni ah halkaa ka bilaabay. Maleeshiyaad hubaysan oo dad rayid ah ku dilay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyadoona xilligan ay socdaan baadigoob xoog leh oo lagu raadinayay raggii ka dambeeyey dilkaas. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo shaaca ka qaaday arrin laga damacsan yahay dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Hirshabelle. Akhbaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump oo shaaca ka qaaday inuu ku guulaystay doorashada waddankaas. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24ka saac ee All Banaadir Online. Imikiyaatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday arrin laga damacsan yahay dowlad goboleedka Hirshabelle dhismaheeda, taas oo hadda ka socota magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo u warramayay warbaahinta kadib iscasilaadiisii ayaa ka hadlay xaaladda iyo sidoo kale dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka socota magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaas. Waare ayaa ugu horreyntii shaaciyey in uu ka tanaasulay xilka madaxweynaha, iyadoo ay u harsan tahay hal sano, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in uu marar badani ku dadaalayay sidii loo horumarin lahaa Hirshabelle, ha yeeshee ay socon weysay arrintaasi. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in doorashada Hirshabelle la afduubtay, isla markaana ay la wareegeen dad gaar ah, sida uu hadalka u dhigay madaxweynuhu. Waare ayaa sidoo kaleeta shaaciyey ujeeddada laga leeyahay dhismaha haatan Hirshabelle, wuxuuna sababta ku sheegay in lagula dagaalamayo keliya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taas oo ah deegaanada maamulkaas. Neefka xoolaha markii uu caatoobo, cudur iyo gaajana ay isugu darsamaan, heer waxa uu gaaraa maqaarkiisu uu ka qiimo badan yahay neefka oo dhan. Marka Hirshabelle waxaa hadda lagula dagaalamayo waa 45 kursi ee taalla tii hore ee 2016kii, saas ayayna ahayd, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in uu ku taliyey in dib loo dhigo doorashada iyo sidoo kale howlaha dhismaha maamulkaas, balse dhagaha laga furaystay, wuxuuna ka digay in la sii wado howlaha socdo iyada oo aanan la samaynin dib u heshiisiin lagu xalinayo xiisadda xilligan Hirshabelle bartamaheeda ka taagan. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo ay maanta dhacayso doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, kadib la dooran doono madaxweyne ku-xigeenka. Dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xilligan aad loogu muransan yahay, waxaana halkaas isku haya qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo iyaguna dana gaar ah ka leh halkaasna kusii qulqulaya, iyo dowladda Soomaaliya madaxdeeda oo iyaguna ujeeddo gaar ah ka leh dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka laga soo tago siyaasiyiinta iyo dowladda halkaas ku dagaalamaya kuna hardamaya dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Hirshabelle, ayaa waxaa jira beelaha qaar oo iyaguna ku dagaalamaya sidii Hirshabelle ay kaga noqon lahaayeen madax. Waxaana la sheegay in heshiiskii hore ee Hirshabelle ay ku dhisneed laguna aasaasay sannaddii 2016kii uu meesha ka baxay, kadib markii beeshii iska lahayd kursiga madaxweynaha meesha laga saaray. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana uu shaaca ka qaaday in cid walba oo Hirshabelle ay ku tartami karta kana soo jeeda deegaanadaas kursiga madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa loo arkaa inuu yahay shakhsiga u cadcad ee noqon kara madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhismihiisu hadda uu socdo. Hirshabelle xilligan waxaa loo arkaa mid kala qaybsami karta, maadaama beelaha qaar iyagu ay sheegeen in aysan ka mid ahayn kana mid noqon doonin dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Hirshabelle. Dowladda Soomaaliya ayaa loo arkaa in iyadu danteeda ay tahay xildhibaanada ka soo gelaya baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo labada aqal ka kala tirsan, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayaan sidii ay u hantin lahaayeen dowlad goboleedka Hirshabelle xildhibaanada ka soo gelaya dowladda Soomaaliya. Lama ogo xiisadda siyaasadeed ee Hirshabelle halka ay ku dambayn karto oo xilligan ka taagan deegaanada maamulkaas, halka Jowhar ay ka socoto dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan loo dhammayn, maadaama beelaha qaar iyagu tabashooyin ay kaga maqan yihiin halkaas. Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan wiil iyo adeerkiis lagu dilay gobolka Galgaduud. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar qorshaysan oo kooxo hubaysan ay ku dileen dad shacab ah oo ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan ay laba qof oo rayid ah ay ku dileen inta u dhexaysa deegaanada Xanan Buure iyo sidoo kale Miir Jecle ee gobolka Galgaduud. Labada qof ee la dilay ayaa waxa ay kala ahaayeen wiil iyo adeerkiis, sida ay noo sheegeen ila deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale wararkaanu helayna ayaa intaa ku daraya in dilka loo geystay labadaas qof uu salka ku hayo dilo la xidhiira aanooyin qabiil. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kaleeto goobta tegey, kuwaas oo haatan wada baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaas ka dhacday deegaanka. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa deegaanada Mudug iyo Galguduud kusoo badanayay dilalka la xidhiira aanooyinka qabiil iyo sidoo kaleeto weerarada halkaasi ay ka fulinayaan maleeshiyaadku hubaysan.
Tiro dhowr jeer ah ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay wax ka qabanayaan dilalka ku soo laalaabta deegaano badan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud, kuwaas oo dhowr jeer ay halkaa ka dhaceen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug waxay ku celcelisaa inay wax badan ka qabanayso aanooyinka qabiil dadka loo dilayo ee halkaas ka dhaca, maadaama gobollada Mudug iyo Galgaduud ay ka arrimiyaan inta badan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud lagu dilay dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuwaas oo ay ka dambeeyeen maleeshiyaad hubaysan oo aanooyin qabiil u dilay dadkaas. Waxaa ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwo ka tirsan booliska sida gaarka u tababaran dowladda Soomaaliya ee Haramcad ay bilaabeen howlgallo lagu baadigoobay raggii dilalka ka dambeeyey. Ilaa iyo haddana ma jirto wax tallaaba uu guulaystay oo maamulka Galmudug ay shaaca ka qaadeen. Welise waxaa socdo baaritaankii ku aadanaa soo qabashada maleeshiyaadkaas baxsadka ka ah gacanta ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii dadka shacabka ah ee halkaa ku dileen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa mar kaleeto waxa uu dib ugu laabtay magaalada Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Shariif iyo wafdigiisa ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaas. Booqashadan oo ah tii labaad ee uu maalmo kooban gudahood Sheekh Shariif ku tegayay Jowhar ayaa waxaa saacadihii u dambeeyey si aad looga hadalhayay baraha bulshada. Safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo haatan ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa la xiriiro dadaalana ugu jiro xalka gaaridda dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Shariif ay la socdaan waxgarad ka raacay magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kaleeto kulamo ka bilaabi doono caasimadda Jowhar. Sheekh Shariif ayaa doonaya in uu xaliyo tabashada iyo sidoo kale khilaafka ka taagan dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Socdaalkiisa ayaa kusoo aadayso xilli ay dhacayso doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, iyadoo ay sidoo kaleeto ku xigi doonto tan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka taagan isqaqabsi aad weyn, kaas oo la xiriira dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Hirshabelle. Waxaana madaxda dowladda Soomaaliya lagu eedeynayaa in faragelinta ugu ballaaran ay ka timid dhankooda, taas oo ah in dowlad goboleedka Hirshabelle xilligan ay gacanta kula jiraan. Waxaana xildhibaanada lasoo dhisa la sheegay inay yihiin kuwa dhammaantoodba dowladda Soomaaliya ay soo gelisay booskaas xildhibaannimo. Waxaana madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle uu iscasilay xilli uu sheegay inuusan ku qanacsanayn sida ay xaaladdu ku socoto. Wixiina wakhtigaa ka dambeeyeyna waxaa jira hadalhayn aad weyn oo ka dhalatay iscasilaadda madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhacayay ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdiwaare. Balse Sheekh Shariif ayaa dadaallo badan baryahanba ka waday maamulka Hirshabelle oo ku aadan xalinta tabashooyinka ay qabaan beelo badan oo kasoo jeeda gobollada laisku yidhaahdo Hirshabelle, kuwaas oo aanan ku qanacsanayn qaabka loo marayo dhismaha cusub ee Hirshabelle. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminka haatan u diyaar garooba daawashada akhbaraadka caalamka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa guul ka sheegtay doorashada waddanka Maraykanka ee socota. Waxaa weli socoto tirinta codadka doorashada waddanka Maraykanka oo si weyn ay ugu tartamayaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump iyo Joe Biden. Trump oo wariyaasha kula hadlay Aqalka Cad ayaa guul ka sheegtay doorashada, iyadoo ay ka harsan yihiin malaayiin codad ah oo aan weli la tirin. "Waan ku guulaysanay doorashadan," ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump oo loolan adag kala kulmay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey madaxweyne Trump, "Tani waxay ceeb ku tahay waddankeenna." Dhanka kale wuxuu hoosta ka xariiqay in uu aadayo maxkamadda sare si uu uga dacwoodo natiijada doorashada, isaga oo ka soo horjeeda tirinta codadka lagu dhiibtay dhanka boostada oo uu shaaciyey in la doonayo in lagu xado codadka doorashada. Marka laga tago sheegashada Trump, waxaa soo baxaya in uu haatan aad u horeeyo Joe Biden, iyadoo sidoo kale la saadaalinayo in uu ku guulaysan karo gobolka Minnesota oo ku yaalla bartamaha galbeedka Maraykanka, ayna ku nool yihiin Soomaali fara badan. Si kastaba ahaatee, waxaa laga cabsi qabaa in uu muran xoog leh ka dhasho natiijada doorashadan, isla markaana la isla aado maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa xilligan waxaa soo baxaysa inuu qabo walwal ku aadan dhanka doorashada iyo codadka, oo uu sheegay qaarkood inuu u aadi doono maxkamad, isagoo tilmaamay inuu ka cabsi qabo in la xado codad dhowr ah, kuwaas oo xilligan harsan. Lama saadaalin karo doorashada waddanka Maraykanka xilligan sida ay noqon karto iyo wax isbedeli kara. Doorashadii dhacday sanadii 2016-kii ee waddanka Maraykanka ayaa Trump lagu eedeynayay in qaab musuq maasuqa uu ku soo baxay, waxaana haweenaydii la tartamaysay xilligaas la sheegay codad ay lahayd in loogu daray madaxweyne Trump, waxaana arrintaas ay noqotay mid musuq maasuq ah oo saamaysay guud ahaanba waddanka Maraykanka. Waxaana baraha bulshada aad loogu dhaleeceyn jiray markii uu ku cusbaa xilka madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump. Xilligan Trump oo og arrintii dhacday 2016-kii ayaa ka cabsi qaba in Joe Biden uu noqdo madaxweynaha waddankaas, isagoona ka cabsi qaba codad uu leeyahay Trump in la siiyo.
Waxaana Trump uu sheegay inuusan ku qanci karin doorashada waddankaas, balse uu ka dacwoon doono maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad ka daawanayseen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeenna.